Dhegaysanaysaa naayaa?
Marwo, waxba nusqusha ayaan hagaajinayay.
Wax sahlan ma jiraane, laakiin salkaaga waan gaadhi doonaa.
Marwo, isku day inaad i aaminto.
Maxaa dhibaato jira, xaaskaygii sharafta badnayday?
Gabadhan shaqaalahu xaggan bay taagneyd, waxay ka qabanaysana ma garanayo.
Mudane, keliya nusqushaan hagaajinayay.
Uurka waxaad tahay gabadh wanaagsan, shaqadaadana si fiican baad u haysataa.
Waad mahadsantay, mudane.
Laakiin maxaad la faraxsan tahay?
Kaalay soo raac si aad midaaga ogaato. 25 sano ka hor ayay ahayd markii aan baarlamaanka u wareejiyey codsi, codsigaas oo ah inaan u wareegi doono suldaannimo. Laakiin nasiib wanaag, maanta ayay noqotay maalintaydii, waan la isoo jawaabay. Maantana sidaa waxaan ku ahay suldaanka magaalada.
Oh my God, xaaji, masaasaadii tiri? Wallaahi bilaahi, taajirin asalaynu nahay.
Wax lagu farxo, laakiin farxaddaasi ma noqon doonto mid sii waarta.
Ulajeedadaada, suldaan?
Xaaskayga, warqadan waxay gaadhaysaa baarlamaanka askarka dibadda joogoodhi.
Haye xabiibi, waxaa rabaa inaan noqdo suldaan. Waaw, xaajigayg suldaan ayuu noqon rabaa, laakiin dhaxalkiisa iyuu ku qoray? Cidna kumuu qorin dhaxalkiisa. Qofka maxaa ka khaldan?
Waad ka warqabtaa inaan noloshan ku sii waaray inaan xanuunsanayo.
Isku soo duub warkoo dhan ayaa ku qoran dhaxalkaaga.
Wiilkayga Amiir.
Maya!
Waar saaxiiba, wasiirkaad shalay u tagtay miyaad ogay inuu noqday suldaanka magaalada?
Adiga unba kaa maqlaa, kama war haya maye.
Waxaan aad ugu faraxsannahay suldaankeena magaalada ee Mister Qays.
War saaxib, gurigiibaaba layga soo wacayaa.
Lacagey.
Halo walaal.
Aan kuu baahanaya, si dhaqsila ii soo gaadh.
Haye mudane, amarkaaga.